بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبة غربا.
Taariikh nololeedkii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Qaybtii koobaad. Sayidkeena Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray dadka oo dhan, ambiyada lagu khatimay, imaamkii rususha. Wuxuu la yimid diin Islaam, diintaasoo aan la aqbalaynin maalinta qiyaamo diin ayada kayrkeeda ah. Qabiil ahaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeedaa Quraysh, oo ah qabiil midda ugu sharafta badan Makaal Mukarama. Nebiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu la xidhiidhaa Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim assalaam. Nebigeenna nasabkiisa iyo dhimashada aabbihii. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihii waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab, wa ummuhu Aaminatu bintu Wahab bnu Cabdimanaaf ibnu Zuhrat ibnu Kilaab. Waxay ku kulmaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nasabka aabbihii iyo nasabka hooyadii awowga shanaad, wahuwa Kilaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii waxaa la oofsaday isagoo ku jira uurka hooyadii 18 jir ah, waxaana lagu duugay Madiina, wax maal ahna oogama tegin. Nebiga dhalashadiisa iyo nuujintiisa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay Maka maalin Ithniin ah, bisha Rabiicul Awalna 12 ay tahay, sanadkii maroodiga. Waxaa lagu magacaabay sanadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la dhalay sanadkii maroodiga, li'anna boqorka Xabashada ayaa diray ciidamo sanadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Maka ayuu u diray si ay Kacbada usoo burburiyaan. Ciidankaa dhexdiisana waxaa ku jiray maroodi weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa halaagay
Abraha iyo ciidamadiisaba.
Karaamayn la karaamaynayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, sida asiga uu inoo sheegayna, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa loo halaagay karaamayn la karaamaynayo Kacbada sharafta leh. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadii kadib waxaa nuujisay Thuwaybatul Aslamiya, ahayd khaadimadii adeerkii Abitaalib. Kadibna waxaa nuujisay Xalimatu Sacdiya ilaa uu ka gaaray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 4 sano. Ayuha alaxiba, halkaas ayaynu ku hakinaynaa qaybteenni koobaad. Inta aan ku kulmi doonno maqdacan maqdaca xiga, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.